Ka hadlaya farsamooyinka dagaalka ee socda ee lagu wado oo lagu wadaan maamulka Somaliland iyo ciidamadeeda iyo madaxweyne oran maayo Muuse iyo lagu tilmaamo ka bixinaya. Horta hadal waxaa u liitaa la yidhi been la garanayo. Qofku markuu been sheegayo, haddaan la garanayo inuu been sheegayo, hadal bay noqotaa. Laakiin qofkii la garanayo inuu been sheegayo oo haddana sheegaya, akhriyaya, waa hadalka u liitaa hadal la yidhaahdo. Waxaan uga daleeyataa subaxdii habeenkii Muuse ku dhawaaqay xabad joojin, markaana ciidankiisa wareegayayo meelaha halbowlaha ka wareegayey, waata ay ciidan kale la kulmeene laysku jabay. Xabad joojin miyay tahay? Markaa waa ku dhawaaqaya, been baa sheegaya, dadkana waa hodadaynaya. Dee taa weya ta dhacday. Waxa sida waxu dhaceen maalin walbana waa sida. Mar walba inta xabad joojin iyo cabasho la sheego, yaa haddana ciidan wareegaya ama madaafiic la dhacaya magaalada. Marka xabad joojinta halkaa laga sheegaya wax jira maaha, waa taatiko, waa khiyaano dagaal. Soomaali iyo caalamka dhanow ogow sidaa. Xagga yaga si kastoo nabadi tahay annagu waa ogolahay, laakiin waxaanaan ogolayn ha lagu garaacayo oo ha lagu weerarayo oo haddana xabad joojin usii dhaaqdayaanaan ogolayn. Waxaa kale oo jirta, waxaa dadweynaha yaga waxa uu qabtay ee qaatay yaanu ku soconayna. Waxaa la yidhi distoorkaba ka weyn waxa shacbigu diidaya nacay. Shacbigu wuxuu diidayaa oo nacay waxa ka dhacaya Somaliland, maamulkeedu lagu sameynaya, ku sameynaya dadka, yaa shacbiga nacay. Distoorkaba ka weyn waxa shacbigu doonaya rabo. Waxaanu doonaya, shacbiga iyagu doonaya in nabadgelyo la helo, in horumar la helo, in dalka aan la kala goyn, inaan dalka Soomaaliyeed burbur iyo kala go' lagu ridin. Shacbiga iyagu taasuu doonaya, annana aanu ku hogaaminayna. Taasuna waa sidaa. Waxaa ogaataan ciddii khusayso iyo ciddii nabadda danaynaysa iyo ciddii arrimaha eegaysa khalad kaga jiray in annagu aanu difaaca ku jirro, aanaan wax weerarayn, oo dalka yagii yahay wax dagaalku ka dhacaya, oo magaaladii yahay wax dagaalku ka dhacaya, oo haddana inta la leeyahay xabad joojin baana laga rabaa oo argagixisana lagu sheegayo. Taasuna waa wax sidaasa. Waxaan ku soo ururinayaa arrinta halkaa ka socota iyo dadka howlaha fududaysanayow, wax fudud ma aha, waa wax gariimada weyn, waa wax aan laga soo kabanayn beryaha kan, waa wax aanaan qaadan karin, waa wax aanaan yeelayn marnaba sida laga wado halkaa in aanu xabad ugu dhacayso, haddana iyadoo xabad ugu dhacayso oo dadka ay qaxay oo burbur lagu dhacayo, in la yidhaahdo eedda dadka loo qaybiyo ma qaadan karno. Caalamka iyo Soomaaliyeena arag iyo wixii ka fekeraya oo dhan. Waxaan ku soo ururinayaa, annaga haddaanu nahay dadkan shacbigiisu kacay ee hawshaa galay ee qaadan waayey wixii lagu sameynayay muddada dheer ee sabrayay ee adkaysanayay. Waxaa kaloo aan leeyahay Somaliland waxbay waday, ictiraaf baa doonayna, waxaasay waday, maantay god idinkaga dhacday oo Muusaa ku riday. Marka dadka kale ee Somaliland ka quustataa, ka quustataa, Muusana god idinkaga riday. Hadibna hawsoo hadal qaadina, dalkana la kala goyn maayo. Annana sidii garaadku sheegay, qofka u dambeeya intuu nool yahay ma aqbilayno. Waxaan ahay midnimo Soomaaliyeed ahay.